Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba caalamka joogtaan. Waa waaska Duqbilow ahaa Kablow Faarax walaalkiis Macuu kii Keeraa Bashiir Balla Mataanaan Xaasan Gore saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa waraawna garsiye kuusha ahaa jaaba ka jaalagta macaan shuuriye bannaan weyn shantaaba qabqoray. Maasha Allah. Magacii u dheeri, magacii waxaa la dhahaa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macuu kii Keeraa Bashiir Balla Mataanaan Xasan Gore saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa waraawna garsiye kuusha ahaa jaaba ka jaalagta macaan shuuriye bannaan weyn shantaaba qabqoray. Meel walba caalamka joogtaan soo dhawaada. Sii shargaray bayjadka gaargaarsiiya. Maasha Allah, waa xaqudararkii mar walbeeta u helin jiray ummadda Soomaali meel walbeeta joogta haddii laga gardaran yahay garab istaagi jiray, garabkana siin jiray. Maasha Allah. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun baan leeyahay. Soomaalida lagu laayay Diridhaba ee lagu gubay ee nolosha Oromada ku gubtay, halkan baan uga tacsiyanaya hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurtii Soomaaliyeed ee bartaasi Oromada ku gubtay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Maasha Allah, soo dhawaada. Magaalada Minneapolis baan ku suganahay. Minneapolis weeye. Xagga waa meesha beerta, waa taqaanaa marmar reer Minneapolis. Magaalada Minneapolis maanta waxaa igula sugan dhalinyarta Nabadii Nolol, dowladda Nabadii Nolol. Ninkii ahaa badda Soomaaliya gatay ee la oran jiray Ina Mako Xasan, Ina Mako Xasan, ninkii badda Soomaaliya ee Kenya u saxeexay ee la oran jiray Ina Mako Xasan, Ina Mako Xasan, Ina Mako Xasan baa magaalada igula sugan oo magaranaysaay qalad iska dhaadhiciyey magaalada soo galay. Aniga waan uga baxay magaalada markuu soo galay baan uga baxay. Mugtu wuxuu is lahaa sidii Soomaalidii madaxdoodii loo soo dhaweynayo kaleeto lagu soo dhaweynaya. Marka maasha Allah, waa mucaarad Soomaaliyeed weeye. Magaranaysaa, maasha xaq buu leeyahay, waa madaxweynaha mustaqbalka hadduu Ilaah u qoro wuu noqonaya. Laakiin Minneapolis waxaa ka raacay bahdilaad iyo facsharaad baa ka raacday xalfadii loo qabanqaabiyey ee magaalada Minneapolis loo qabanqaabiyey. Waa la isku fahmi waay aad iyo aad, inkastoo hadda lagu eedeynayo, magaranaysaa, aad iyo aad la yiri beesha reer Puntland yaa qallaasaha, magaranaysaa, noogu talgasho jambalka noo tuurtay. Anigu ma aaminsan, waxaan aaminsanahay in Cabdishakuurow inay Soomaalidu aysan ku aaminsanayn, ay ku aaminsan yihiin khaynal wadan. Marka sidaa darteed, maasha Allah, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, xaq baad u leedahay inaad, magaranaysaa, madaxtinimada dalka u orodid. Taas oo local waa muwaadin Soomaaliyeed, cid walba isaga xigo, garanaysaa, madaxweynaha wuu noqon karaa berrito, maasha Allah. Laakiin fashil iyo facsharaad bay ku dhammaatay xalfad laisku qabsaday noqotay. Mikrofoonka laisku dhego oo la yidhaahdo keen mikrofoonka, sii daa mikrofoonka, dhig mikrofoonka, qaylaya, ma garanaysaa, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ha noolaaday, ma garanaysaa, howlo noocaasi aad iyo aad. War soo dhawaada. Ina Cabdishakuur oo Minneapolis, adeer macaane, waa Nabadii Nolol weeye. Duqbilow baa ku sugan, waa beyskii xaruntii Duqbilow weeye. Maasha Allah, waad ku soo khaldantay, aad iyo aad baad ugu soo khaldantay. Iskaga noqo, maasha Allah, kuu imaan maayo, kumana soo socdo, kala kicin mayno oo sidii Facebook kala ma sameynayna. Taas weeye, waa local. Waxaan aadayaa marka seriously Ethiopia iyo dowladda Soomaali Galbeed ee uu madaxweynaha ka yahay ergadanka Africa Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ee shalayta soo weerartay, Oromadu soo weerartay iyo militarigeedii ee rabeen inay afgembi ku sameeyaan, inay dadkaasi gumaystaan rabeen, ee halyeyada Liyu Booliska iyo halyeyada Heego iyo shacabkii iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen ee dhagaxa qaateen ee dhagaxa looga saaray, yaan doorbiinka saaraynaa. Maasha Allah, aad iyo aad meel walba intaad joogtaan soo dhowaada, siina sheergaree. Inta aanan arrintaasi gelin, waxaan aad iyo aad uga xumahay anigoo qof musline oo muwaadin Soomaaliyeede oon aad iyo aad u cambaareynaya falkii wuxuusnimadahaa ee ka dhacay magaalada Boosaaso ka dhacay, ee muwaadinkaas muslimka ahaa ee martida inoo ahaa ee magaalada Boosaaso, magaranaysaa, ee ku noolaa ee qaxootiga ku ahaa ee inagu dhex noolaa, in ma garanaysaa gob baanu nahay, gobtu, ma garanaysaa, maasha Allah, waxyaabaha noocaas kaleeto ma samayso. Looma baahnayn in masaakiinkaasi muslimka ah ee nagu dhex nool martida inoo ahaa inaan dilno aad dishaan. Anigu waan ka soo horjeedaa, waana cambaaraynayaa. Dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliyaba waxaan leeyahay shacabka Oromada eh ee hooyooyinka leh ee carruurta leh ee maatida leh ee waayeelka leh ee nagu dhex nool ee martida inoo yaan la taabanin, yaan la taabanin. Magaraysaa, qariirada shabanka Oromada nala nool Masaakiinta ee qaxootiga ee waxba haysan ee nagu dhex nool yaan la taabanin. Waa dad hooyooyinkan oo kaleete, aabbayaashanadoo kaleete, dad wuxuusha ma nihin, dad islaama baan nahay, dad Soomaali baan nahay. Yaan la taabanin dadkaas, yaan la dilin. Mar dambeetana yayna dhicin, hana soo gelin inay internetka. Ma lihin dhaqankaasi, Soomaali dhaqanka male, diin Islaam bay leedahay. Aad iyo aad taasi dadka Boosaaso joogo iyo dhalinyartii Boosaaso ee cadiifaddu ay qaaday, aad iyo aad baan oga xumahay, aad iyo aad baan idin cambaarinaya, maasha Allah. Taas halkaasaa nooga gudbiya. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka saar aad iyo aad. Dowladda Soomaali Galbeed ama dowladda Ogaadeeniya uu hadda hogaamiyo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ee shalay Oromadu soo weerartay, ee taangiyada ku soo weerareen, rabeen inay magaranaysaayee sidii horey caadada ahaan jirtay ee Axmaaradu iyo Oromadu iyo Tigreegu iyo wuxuusta uraagadu ay samayn jireen, ay Soomaalida ku samayn jireen, si la mida inay ku sameeyaan Oromadu ay rabeen ee fashilmay, yaan maanta kor istaagaynaa, maasha Allah. Aad iyo aad waxaan istaagayaa meel yaroo meeshane ay Soomaalida ka adeegataan hor istaagayaa, halkaasaan aad uga qaylinaya. Raali noqdo, wax yar iga raali noqdo. Soona dhawaada oo sii gudbiya, sii shargaray. Jigjiga maanta wax ma garanaysaa internete ama wax telefoone oo si toosa u gelaya ma laha. Sababta keentay baan kor istaagaynaa. Xalay diyaaraddii waday wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Etoobiya, ma garanaysaa, wixii lagu wada hadlay baan kor istaagaynaa, maasha Allah, iyo xaggay wax marayaan iyo sababta maanta keentay inuu dagaalkii u wareego Diri Dhabo yaanu kor istaagaynaa, maasha Allah. Intaas qodobe waxaan samayn doonaa dhowr qof, hal iyo labana waan soo qaban doonaa, insha Allah, waana ka qayb gelin doonaa barnaamijkan. Inoo share gareeya oo soo dhawaada meel walba intaad joogtiin. Waxaanan aad iyo aad, ma garanaysaa, aan uga xumahay inaan baabuur ku dhex socdaan, aad uga xumahay. Waxaan jeclahay anoo meel taagan oo aad iyo aad u taagan inaan, ma garanaysaa, kaamirada saa ii hor taallo oon si toos u hadlayo yaan aad u jeclaan lahaa, maasha Allah. Soo dhawaada, sii share gareeya, maasha Allah. Telefoon way leedahay Jigjiga, waa la wici karaa, laakiin khadku aad uma wanaagsano, khadka aad uma wanaagsano. TV-gii deegaanka, TV-gii dowladda Soomaali Galbeed ama dowladda Ogaadeniya, asaga naftirkiisa khadku ka baxsan yahay, sababtoo internetku ku shaqaynayay. Sababta kaliftay inay, magaranaysaa, bandow la geliyo. Maasha Allah, waxaasoo dhan baan kor istaagaynaa iyo xogta ugu dambeysay iyo update-ka ugu dambeeyey yaan, maasha Allah, ayaan kor istaagaynaa siday tahay aad iyo aad. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa intaan intaas gelin oon aad iyo aad, ma garanaysaa, aan cambaareen dusha uga tuurayaa dadka Soomaalida ah ee baasha raba inay qabiilka u bedelaan, ee ma garanaysaa, Oromada iyo gumaysiga cusub ee Soomaaliya ku soo wajahan iyo ummadda Soomaaliya ku soo wajahan ee qiilka u raadinayo yaan cambaaraynayaa. Aad iyo aad baan u cambaaraynaya dadkaasi. Waxaan u sheegayaa in, ma garanaysaa, maanta ay taariikhdooda xusi doonto, insha Allah, hadduu Ilaahay baal madow ay ka geli doontaan. Maanta Soomaali 100 sano yaa la soo gumaysanay. Maanta fursad bay haysataa Soomaalida deegaankaa degan, Soomaalida Soomaali Galbeed degan, fursad bay haysataa. Annagu haddaanu nahay shacabka qurba joogte, annagu haddaanu nahay shacabka qararadda sabanka ku nool ee xorte, waxaa noolaga baahan yahay dadkaas Soomaaliyeed ee dhibanaa muddada 100-ka sano inaan garab istaagno. Maanta aan, magaranaysaaaye, si niyada u garab istaagno, mooraal siino, cadowgu iska dulqaadaan, xorriyad ay helaan, waddan hadday noqonayaan iyo hadday annaga nagu soo biirayaan haddaanu Soomaalinahay, maasha Allah, waa inaan garab istaagnaa. Kuwa cadiifadda qaaday ee jilibka hoose iyo qabiilka la wareegaya, magaranaysaaaye, ardaayada iyo xaafadaha iyo magaranaysaaaye meelaha la wareegayo ee qabiilka baashu bedelay, waxaa weeye waan ka hortegaynaa, af baan oga hortegaynaa, gacan baan oga hortegaynaa, waa laga qabanaya. Waa kuwa cadowga mar walba dalka Soomaaliya soo geliyo, ummad dhulka Soomaaliyeedna soo geliyo weeye, maasha Allah. Marka maanta wixii ka dambeeyo, waxa aaminsan, waxa qofka aaminsan Soomaali weyn iyo qofka aaminsan Soomaali ee aanan dhiiggiisu ku jirin, ma garanaysaa, xaaraan kale ay ku jir, waa inuu ugu yeeraa dowladda Soomaali Galbeed, waa inuu ugu yeeraa, ama dowladda Ogaadeeniya waa inuu ugu yeeraa. Aad iyo aad waa inuu ugu yeeraa dowladda Soomaali Galbeed ama dowladda Ogaadeeniya, waa inuu ugu yeeraa. Midba midka magaca uu jecel yahay waa inuu ugu yeeraa, maasha Allah. Waa inaan shacabkaa Soomaaliyeed walaalahena garab siinaa, waa inaan shacabka Soomaaliyeed ee, ma garanaysaa, maanta hiilka nooga baahan waa inaan garab istaagnaa wey. Yaysan cadiifad qabiilku qaadin. Aad iyo aad dhibka ayaga haystaadna wuu ku haystaa, berri buu kugu soo socda adigana. Maanta marka ummaddaa la baabi'iyo, berri adigana waa lagu baabi'inaya. Aad iyo aad waa deg deg weeye. Xalayta magaalada Jigjiga waxaa soo gaaray, aad iyo aad, maasha Allah, wariyaada wixii DDS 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 keliya ayada iga reeb, ma garanaysaa?
Areadan markaan istaagaya, meel yaro parking fiican baan istaagaya. Maasha Allah, maanta kaalayso iimow hal labo saddex waxaa tahay codkar tahay ood hadli kartid. Xagga baarkaa istaagaya, soo hor istaag, soo bax. Maanta 700, 800, 1000 baan gaarsiinaynaa. Waana shacabkan wax la baraa weeye ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad. Maasha Allah, waa 24 kan imaanaya, 24 waad ku jirtaa haddaad 24 ku jirto. Maanta shacabka deegaanka Soomaalida degan ama deegaanka Ogaadeen degan ama magaranaysaa Soomaali Galbeed degan, waa magaranaysaa cabur baa la geliyey. Ma aha dadkii magaranaysaa aadiyad. Dadku ma aha fataatiir lagu ciyaaro maaha. Dadku waa dad nool oo la mid eh. Waxay la mid yihiin Oromada, waxay la mid yihiin Tigreega, waxay la mid yihiin magaranaysaa. Waa haddii waxa la xarxariiqday ee lagu heshiiyey ee magaranaysaa la socodsiinaya wey. Aad iyo aad meel hoos baan raali noqday. Waa 24-ka wey, 24-ka baan istaagayaa. Magaranaysaa xaggaa ku soo qor. Let me stop here. Okay, let me park here. Maasha Allah, aad iyo aad. Xaqadina loo goreysto way aad iyo aad. Siif ma meeshan waa aadi. Ee shacabka Soomaaliyeed ee Oromadu rabto inay gumaysato maanta waa inaan garab istaagnaa wey. Okay, kow, Safiya Maxamed, iskaga bax meesha. Aad iyo aad islaan yaroo daalan baa tahay, iskaga tag meesha. Oromada ma garanaysaa aad iyo aad kuwa carruurta u dhalaa tahay, carruurtaada korso oo reerkaaga xijiso, iskaga dhex bax Soomaalidan. Soomaalidan gumaysiga iska dulqaadayso, Soomaalidan rabto inay isxoreyso, iskaga dhex bax ee dabcaanta. Aad iyo aad haddaad eedda tahay iyo haddaad maamo tahayba iskaga dhex bax. Maasha Allah, waxba anigu hay caayin shakhsiyadayda ima taqaanid, kuma aqaano. Soo dhawaada. Maasha Allah, waan istaagay hadda. Haddaan hadalku si fiican oo wanaagsan idinku babayaanaya. Dagaalkii la rabay inuu Jigjiga ka dhaco, dagaalkii la rabay inay magaranaysaa ka dhaco gobolka Qorxey, dagaalkii la rabay inuu ka dhaco Dhagax Buur, dagaalkii la rabay inay Soomaalida deegaanadoodu ay ka dhacaan, wuxuu u wareegay meeshii waxa laga soo maleegay buu u wareegay. Waan ka xumahay, aad iyo aad baan u cambaareynayaa in ummad Soomaaliyeed bartaa lagu laayo. Waxay rabeen, qodobka koowaad ay rabeen waxaa weeye in magaalada Diridhawe dowlad ku meel gaara looga dhawaaqo, sida gumaysiga weligii yaallihii uu samayn jiray, in dowlad ku meel gaara looga dhawaaqo magaalada Diridhabo. Cabdi ninka la yidhaahdo ee magaranaysaa madaxweynaha Soomaali Galbeed ama madaxweynaha Ogaadeeniya ee xaqa ah ee Erdogan camal dhagaxa lagu badbaadiyey yaa waxaa la yidhi Jigjiga soo gal, si ma garanaysaa looga wada hadla arrimo jira oo xasaasi ah, laakiin muhiimadda ka dambaysa ahayd sidii loo xiri jiray raggii asaga ka horreey loo xiri jiray in loo xiri la rabay. Maasha Allah, ugu dambeynta adiga odaygan waa fahmay arrintii, waa fashilantay. Shirkii dowladda kumeelgaarka looga dhawaaqayay bartaana way fashilantay. Dagaalka Jigjiga la rabay ee shalay tama garanaysaa ee shacabka ku soo kaceen ee la rabay Jigjiga iyo dabaqyada ka dhisnaa ee wixii o dhan inay ololaan la rabeenna way fashilantay. Xaqi waxaa la yidhi god khayaanaha qodin ku dhici doontaana ma ogid baa la yidhi adligiisa. Dagaalkii iyo wixii la waday wuxuu u wareegay meeshii adariska iyo waxa la baxay magaranaysaa ee magacyada la baxay ee rabay Soomaalida inay gubaan, ay gumaysi ku sii hayaan ay rabeen, yay maanta ka qarxday oo Diri Dhabo ayaa ololaysa maanta. Ilaahay hadda jiyaan leena kuma faraxsan taasi. Taas weeye. Saacaddan hadda la taagan yahay madaxweynihii xaqa ahaa ee rajiimka ahaa ee magaranaysaa ummaddiisu ay jeceshahay, ay dhagaxa ku badbaadisay, ee Oromadii iyo Axmaaradii soo duusay looga badbaadiyey dhagaxa, xaggee buu ku sugayaa? Waxaan arkayaa idaacado been been sheegayo. Waxaan arkayaa, ma garanaysaa, dad badan oo barbagandiya been isla dhex wareegayo. Waxaan arkayaa waxyaabo badan oo jirin oo social mediaha iyo internetka wareegaya. Xaqiiqda dhabtee waxaa weeye madaxweyne mudane radiallahu Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ku sugan yahay Jigjiga iyo madaxtooyadiisiibuu ku sugan yahay, si nabad leh buu ugu sugan yahay. Laakiin xaqiiqda iyo xaaladda jirta waxaa weeye Etoobiya sideedaba, Etoobiya oo dhan baaba gumaysi kaga jirta. Hal waxaa ka shaqeeya hal network oo taleefanada provide garay, waa hal network keliya. Waa sida hadda Soomaaliya annagu aan haysanno Hormuud Telecom, Somali Net aan haysanno ee 100-ka xabe ee suuqa xorta aan haysanno. Ee ma aha sida Etoobiya kale. Etoobiya hal network, hal shirkada keliya yaa khadka bixiso oo taleefanada bixiso.
Oromadii waxay samaysay hay-addii internetka provide garaynaysa Etoobiya ama deegaanka ama dowladda Ogaadeniya ama dowladda Soomaali Galbeed u provide garaynaysay ee halka xarig soo geliyay bay cut garaysay. Militarigoodii baa jaray. Shacabkii dowladda Republic of Ogaadeniya degan ama dowladda Soomaali Galbeed degan wax khadoo internet oo haystaan male, wax TV oo ka soo baxaya male. Laakiin xaqii telefoonada way dhici karaan, satellite-kii telefoonada caadiga ayagoo, ma garanaysaa, daciife yaa lala hadli karaa. Xaqiiqda marka jirto waxaa weeye in, ma garanaysaa, administrationkii iyo, ma garanaysaa, dowladdii quruxda badneed ee Republic of Ogaadeniya ee, ma garanaysaa, sideedii u shaqaynayso, oo Baabili Oromadii la wareegtay lagala wareegay, oo dhul badan oo Soomaaliyeed oo Oromada marka hore la wareegtay maanta dib ay Liyu Booliska u soo ceshteen, in Qabri Dahar xeradii militariga ahayd ee ilaa xalay la iskor fadhiyey ee ciidamada militariga Etoobiya ay ku jireen ee isweerka laga hayay ee la lahaa, ma garanaysaa, inay hubka dhigaan, ee militariga Itoobiyana way diidanayeen ilaa xalayto. Laakiin guul saaka way ogolaadeen baa la yidhi. Galabta fiidkii markay qoraxda dhacaysay way ogolaadeen, amarkii Liyu Booliska qaateen baa la yidhi. Hubkiina way dhigeen, xeradiina way wareejinaadeen, waa shacab bay noqdeen. Waana guul weeye in Qabri Dahar xeradii militariga gacanta lagu hayo. Dhowr xeroo kaleeto, ma garanaysaa, ciidamada federaalka militariga Etoobiya ay ku jireen ay sweer ka qabteen Liyu Booliska, ee dowladda federaalkana diidaneed inay ku fashilanto, ma garanaysaa, ee bartaasi uu bloodshed ka dhaco, in maanta deegaankii si buuxdo, si buuxdo, si buuxda dee oo aan gabasho lahayn oo buuxdo gacanta loogu geliyay Liyu Booliska. 60,000 oo wiil oo Soomaaliya oo ciidan oo tababaraa oo kumaandoose oo hubkoodii, xataa hubkii diyaaradaha soo rudayey u dhammaystiraa yaa la wareegay deegaanka. Laakiin deegaanka dhibka hadda ka jiro waxaa weeye keliya internet buusan lahayn, wax network oo provided baysan haysan. Intaasay rabaan in Etoobiya ka faa'iidaysto, laakiin annagaa u joogno, annagaana hadda sheegayno, Soomaali u sheegayno. Waddankii Soomaaliyeed ee 120-ka sano xorriyaddiisa la raadinayay maanta ayuu gacanta noogu jiraa. Soomaali Hormuud, Soomaali Telecom, Soomaali balaayo, si walbood lagu gelin karo iyo si walboo fiilo lagu geen karo ee khadka internetka lagu gelin karo waddankaas Soomaaliyeed waa in si dhaqsee lagu geeyaa weeye. Maantay Soomaali isu baahan tahay, maantay Soomaali isu baahan tahay. Maanta looma baahno. Waxaan la hadlayaa ganacsatada Soomaaliyeed baan la hadlaya, waxaan la hadlayaa shirkadaha waaweyn ee Soomaaliyeed baan la hadlaya. Waddankii Soomaaliyeed ee 100-ka sano naga maqnaa, waddankii Soomaaliyeed ee 120-ka sano naga maqnaa, maanta gacantuu inoogu jira. Hadii dhegaysto, gacantuu inoogu jira. Maanta walaalaha Soomaaliyeed hiil bay u baahan yihiin. Maanta dowladdaas Republic of Ogaadenia hiil bay u baahan tahay. Maanta shidaalka in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Walaalaha iyo ciidanka Soomaaliyeed dhaqaalo way haystaan, hub way haystaan, cunto way haystaan, wax kasta way haystaan. Waxa keliya ay u baahan yihiin waxaa weeyaan waa internetkana isticmaalaya weeye. Dowladda Etoobiya halka shirkada keliya yaa internetka Etoobiya oo dhan siiso. Shirkadda ayada ahaydna filadeedii way goosatay. Waxaa loo baahan yahay Hormuud, Somali Telecom. Business baa halkaa idinka soo baxay, waana liig iyo sir aan ogahay iyo xaqiiq dhab aan ogahay weye. Waana si walboo lagu gelin karo. Wiilashii firfircoonaa, wiilashii Soomaali Galbeed u dhashay, wiilashii Ogaadeeniya u dhashay, maanta waxaa loo baahan yahay 4G internet sida ku gaarsiin leedeen. Waa hubka ugu culus ee maanta Oromiya looga reenaya weeye. Waa hubka ugu culus. Looma baahna wiilaad dishaan. Hadilina, hadilina Oromada joogta Soomaaliya la taabanin. Waa dad masaakiin oo inagu dhex nool weeye. Waa dad masaakiina oo inagu dhex nool oo qaxooti oo magangelya noo soo rasho. Ha taabanina, ayagii baa qaxaya, ha taabanina. Maanta wiilka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in waddankanaga maanta waxa lagu xoreynayo ee 100-ka sano naga maqnaa waxaa weeye waa 4G network weeye. Haddaad awoodid gaarsii, haddaad ogtahay qaab lagu gaarsiin kara Jigjigi iyo Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Shaniile iyo deegaankaa sagaalka gobol ka kooban ay Soomaali leedahay, qaab kastood maanta internet lagu gaarsiin kara ha la gaarsiiyo. Oromo waa laga reenaya. Waxaa jiraa bannaanka u soo baxaya. Xaqiiqda jirta ay soo gaaraysa lagu soo update garaynaya waxaa weeye in xerooyinkii militariga federaalku ay fadhiyeen oo dhan qaarna ilaa hadda isweer laga hayo, meelihii ugu muhiimsanaa ee Jigjiga korkeeda ahaa iyo, magaranaysaa, Qabri Dahar iyo Dhagax Buur lala wareegay oo wiilashii halyeeyada ahaa ee Liyu Booliska la wareegeen baa lay sheegay. Aad iyo aad waxaa weeyaan annaga ha nagu soo biraan, Soomaaliya ku biraan ama dowlad madax bannaan ha noqdaan. Maanta way isku filan yihiin, maanta way isku filan yihiin. Maanta Oroma yaysan naga raynin. Maanta waxay rabtaa Oroma inay shacabkanaga diyaarado ku layso, laakiin xaqiiqda dhabta waxaa weeye waddankii waa xor weeye, waddankii waa xor, waa xor weeye. Aad ii dhegaysta.
Xalay waxaa Jigjiga soo gaaray habeen hore. Xalay waxaa marka iyagu habeenkeed waxaa Jigjiga soo gaaray oo Addis Ababa ka yimid wasiirka arrimaha dibad, wasiirka arrimaha gudaha iyo magaranaysaye ninka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Etoobiya yaa soo gaaray, magaranaysaye, maasha Allah. Waxay soo gaareen Jigjigay soo gaareen. Inay meesha dowlad ka jirto ay dowlad madax bannaan tahay oo Oromo dhulka la geliyay baa idiin sheegina. Inuu Cabdi awood ergadoonka Afrika inuu awood haystaa idiin sheegaya. Madaxweynaha annaga wuu diiday, wuxuu yidhi wasiir la kulmi maayo. Aad i dhegeyso, wasiir la kulmi maayo. Wasiiradiisaa loo diray, wasiirka ee magaranaysaa, maasha Allah, ee deegaanka yaa loo diro, lagu yidhi weliba eelaboorka ay soo dhaafin. Heerkaas awoodooda maraysaa. Maanta waa in la garab istaagaa wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan Soomaali awooddan oo kaleeto ee nolosheeda soo marin. Waxaa la rabaa maanta in la garab istaago, magaranaysa, maanta in la garab istaago oo hiil iyo hooba la tuso oo magaca Soomaaliyeed kor loo qaado wey. Laakiin warxumo tashiilka iyo ka neceb Soomaalida iyo ka dhiigga Soomaali aan ku jirin, hooyadii, ma garanaysaaye, ayadoo wareegayso ee nin kaleeto uu ka dhalay oo ajnabi ama Axmaare ama Oromiye ama Adoome ama Ugandhiise ama, ma garanaysaaye, nooc kale kaa weeye af Soomaaliga bartay ee hooyadii bartay, kaa weeye ka nagu dhex jiray maanta wanaagga Soomaaliyeed ka soo horjeedo, ee qabiilka igula hoos hordayo, ee ma garanaysaa reerka yar igula hoos hordayo, ee jifada yar ila hoos hordaya, kaa weeye adi dhegeyso. Laakiin muwaadinka pure-ka ee hooyadiina ay Soomaali tahay ee aabbihiina uu Soomaali yahay, maanta xukunkaas ee Oromo rabta inay ku qabsato deegaanka iyo Soomaali dhulkeeda rabta inay ku qabsato ee dhulballaarsigu ay waddo, maanta wuu ka dhidhinaya. Aadi dhegeyso, waxaan ka codsay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, maanta Hormuud iyo Telecom iyo, ma garanaysaa, iisheeg magacyadooda, maanta waxaad noqon lahaydeen Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo kale. Maanta waxaad noqonaysaan Dhagax Tuur oo kale. Maanta Axmed Gurey oo kale taad noqonaysaan. Waa nimanka shirkadaha haystaan la hadlaya, nimanka shirkadaha haysto. Aad ii dhegayso, gacanta deegaanka iyo dhulka Soomaaliya gacanta wuxuu ugu jiraa wiilashii aan eedayn jirnay ee Liyu Booliska ahaa ee halyayada ahaa buu gacanta ugu jiraa maanta. Cabdi Maxamuud Cumar buu gacanta ugu jiraa. Cidna mas federaal iska daaya, Ilaahay oo may Eritrea soo kaxaysaan xataa. Maanta waxaa weeyaan gacanta wuxuu ugu jiraa awoodda Liyu Boolisku deegaanka ugu jiraa ee Soomaali ayuu gacanta ugu jiraa. Etoobiyaan waxba kama qaadi karo, laakiin Etoobiyaan cunaqabateyn bay saarto, internet bay ka goosatay. Aad ii dhegeyso, kuwa maamul goboleedyadana waan maqlayaa, border baan xirnay iyo balaayaan xirnay. Adeer, waxaa ka baxaadiya Soomaali waa Soomaali. 120 sanaa la raadinaya gobolkan inuu xoroobo. 120 sano yaa waxaa la raadinayay inuu gobolkan xor noqdo, uu madax bannaani u helo, meeshuu doonaha ku biro. Waxaan la hadlayaa dadka deegaanka u dhashay ee asalka ahee ku dhashay ee aabbahood iyo awoogood iyo ayeydood iyo habaryartood iyo abtigoodu ku dhashay baan la hadlayaa ee aad ii dhegaysto. Maanta cadiifad yaroo shakhsiyaysan ku qaadin. Maanta cadiifad yar oo shakhsi yaysan ku qaadin. Maanta golden opportunity baad haysataa. Maanta waxaad haysataa awood dahabi ah oo dahab ah, awood dahab ah oon weligaa 300, 400 oo sano kale aan ku soo marin yaad maanta haysataa, yaad maanta haysataa. Magacaad doonto ula bax haddaad Soomaali tahay, magacaad doonto ula bax, laakiin waa meesha waa dhul Soomaaliyeed wey. Ilaahu maad ula baxdid geed, Ilaahu maad qansax ula baxdid, Ilaahu maad dhiig ula baxdid, Ilaahu maad baabuur ula baxdid, Ilaahu maad 24-kana hor taagaan naftarkiisa ula baxdid. Waxaa weeyaan waa dhul Soomaaliyeed weeye. Maanta waa xor. Maanta aduu kuu baahan yahay. Maanta ha seexanin. Fiiri, maanta ha seexanin. Oromo maanta waxaa awooddaa siiyey waa wiil yaroo anoo kaleeto eedi dhegayso. Awoodda Oromo maanta waxa siiyey ee magaranaysaa dhulballaarsiga ku wado ee gumaysiga ugu samaynaysa Geeska Afrika, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wiil yaroo anoo kaleete weyaadi dhegayso, oo sida Facebooka liveka internetka u isticmaalaya oo kalena isticmaalaya, laakiin shacabkiisaa u dhaga nuglaaday, dadkiisaa u dhaga nuglaadoo dhegaysta. Aadii dhegaysta, dadkiisaa dhegaysta. Way yasayeen, way caayayeen. Maantana waxaa roog guduudan baa loo dhigaya, ma garatay? Maanta roog guduudan baa dhisaba loo dhigaya. Waa ninka Jawhar dhahaan weeyaan. Shacabkiisaa dhegaysta. War maanta aniga dhegaysta, Soomaaliyeedii dhegaysta. Gobolkan wuxuu inaga maqnaa 120 sano naga maqnaa. Maanta ragga inaga hantida haysto, maanta ragga inaga lacagta haysto, maanta waxay u baahan yihiin shacabka. Dhaqaale kaama rabaan, oo hunguri kaama rabaan, oo hub kaama rabaan, oo ciidan kaama rabaan, oo kaama rabaan xoog kaama rabaan. Maanta waxay kaa rabaan keliya teknolojiyada lagu dagaalamayo ee Caalamka laysku tusayo ee ummadda laysku tusayo, laysku arkayo inaad u geysaan. Soomaaliya maanta waan ku fiicannahay. Waxaan la yidhaahdo technologyada la yidhahdo waan ku fiicannahay. Soomaaliya laguma gaaro. Gobolkanaga maanta waxa keliya xoreynaya waxaa weeye waana in internet keliya u geysaan. Internet keliya maanta waa in loo geeya wey. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, awoodda si buuxdo oo magaraysaa dheelitiran, xataa Tuli Guuleed, Baabili, everywhere ee Oromo iyo Mooyaalo ee Oromo ku socod gudubtay. Markii la arkay Oromo inay dastuurkii iyo wixii ay Soomaaliya iyo Etoobiyaan ku heshiyeen marka horeto inay burburisay, markii la arkay, maanta ciidamada Liyu Booliska tallaabay qaadeen. Maanta ma garanaysaa maamulkii bartaa Soomaaliyada ka jiray tallaabay qaadeen. Maanta hiilkanagay u baahan yihin, afkanagay u baahan yihin, mooraalkanagay u baahan yihin, aqliganagay u baahan yihin, niyaddanagay u baahan yihin. Waa la aamusiyey, gobolka dhan baa shut down laga dhigay. Ciidan iyo waxbaba looga qaban waaya. Aad dhegeys, ilaa iyo maanta fiiriya, meel walba gala, ciidankii iyo awooddii waxba waa lagu kala qaadi waaye, sababtoo ah hal rasaas hadday soo rido Oromo, hal rasaas hadday soo rido, wallaahi oo bilaahi, ayada iyo intay wadato iyo waxay wadato oo dhan in baabah laga dhigayo. Aad dhegeys, Etoobiya kala tagtay. Aad dhegeys, Etoobiya kala tagtay. Shucuubta koonfureed baa Soomaali la jirto, Canfar baa Soomaali la jirto, gobollo badan oo Etoobiya ka mid ah yaa Soomaalida maanta garab istaageen. Sidii hore maaha ee Tigreega iyo Oromadu iyo Axmaaradu isu soo raaceen maaha. Maanta waa Oromo keliya, Oromo oo rabta inay Soomaali degada ka dhigta weeyaan. Wiilashii Soomaaliyada bartaa joogay een caayaynay, een ku dheganayn, een habeen iyo maalin bursanaynay, maanta waxaa weeyaan fursad bay ina siinayaane, fursaddan ka faa'iidaysano. Aad ii dhegeyso. Maanta fursad baan haysanaa, maanta aad dahab waa. Aad i dhegeyso, ha dhegaysanina ka qoraalka yar soo qoraya kulam garanaysaa ree hebel baa nahay, ciddanadii weeye, qabiilkanaga weeye, reerkanaga. Ha dhegaysanina. Maanta 120 sano dhul Soomaaliyeed oo maqnaa yaan gacanta ku haysanaa. 120 years dhul Soomaaliyeed. 120 sano dhul Soomaaliyeed oo maqnaa baan maanta gacanta ku haysannaa. Waxa keliya maanta loo baahan yahay waa Soomaali oo isgarab istaagto, waa Soomaali oo niyadda isu dhisto, waa Soomaali oo magaranaysaa, maasha Allah, niyadda isu dhisto, waa Soomaali oo isgarab istaagto, waa Soomaali oo qalbigeeda isu sii dayso. Yaa maanta guusha taa weeye. Laguma laha maanta soo gal ciidan noqon, laguma laha, laguma laha maanta qori qaada, laguma laha. Ciidankeedii way u dhisan tahay, deegaankaasi administrationkiisi wuu haystaa, ma garanaysaa, maasha Allah, dhaqaalihiisi wuu haystaa, wuu isku filan yahay. U fududeeya Soomaaliya maanta, u fududeeya walaalaha Soomaaliyeed, u fududeeya inay xoroobaan, u fududeeya maanta inay madax bannaani helaan, u fududeeya maanta. Calaacal iyo tacsiyeen iyo cambaareen dambeeto waxba tari mayso. U fududeeya maanta inaad Soomaalida garab istagtaan. Tusa maanta inaad walaalootiin. Waxaan la hadlayaa oo kaleeto dhalinyarta ONLF-ta tahay, dhalinyarta ONLF-te iyo gabdhaha ONLF-taan la hadlaya. Waxaad muddo badan raadinayseen, waxaad muddo badan la dhawaaqayseen, waxaad muddo badan u dhaanteenayseen, waxaad muddo badan u heesayseen, maanta gacantaad ku haysataanay ka faa'iidaysta. Wallaahi been maaha. ONLF ayaad ii dhegayso. ONLF ee Oromaad u nacamlaysood calan u qaadatid oo u tagtid hoolka weyn ee Abiye, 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 Abiye aad tidhahdid, maanta ma jirto. Maanta waanu xoroobaynaa, berri baanu xoroobaynaa, berri baan xoroobaynaa, maantaan xoroobaynaa, berri baan xoroobaynaa. Waxaad ku heshay saacaddan baa la xoroobayaa. Right now isnaara tomorrow ma right now 2:18 oo ma garanaysaa saacadda Minnesota ay marayso, oy taariikhdu tahay, ma garanaysaa, 5 ay tahay, oy ma garanaysaa maalintu ay Axad tahay, oy saacaddu 2:18 tahay bay taagan tahay. Xorriyaddu taagan tahay. Xorriyadda berri ma aha, berri we don't need it, berri ma rabna berrito. Saacaddan right now een taagannahay ay taariikhdu tahay 5-ta bisha sideedaad Saacadduna ay tahay 2:18, maantuna ay Axad tahay, yay xorriyaddii aan gacanta ku haysanaayee taageera, taageera. Maanta awoodda gacanta aan ku dhigno, qabta oo maanta gacanta ha lagu qabto, qabta, gacanta ha lagu qabto maanta, maasha Allah. Walaalaha Soomaaliyeeda kaletan ka midka ah ee xorte, maanta waxaana laga rabaa inaan garab istaagno waddankanaga Soomaaliyeed, ummadannada Soomaaliyeed inaan garab istaagno weeye. Soomaali waa inaan garab istaagna. ONLF-ay, kac maanta, istaag, la wareeg awoodda, garab istaag, dhulkaaga gacanta ku dhig maanta. Soo xorriyadda berri ma, saacaddan bay xorriyadda taagan tahay, gacanta ku dhig. Aad iyo aad. Ciidankaagu ha qaato uniformka, ha qaato ciidankaagu calankii, ha geeye Jigjiga, ha geeye, ha geeye Diridhab, ha geeye, ha geeye Qabridahar, ha geeye, ha geeye Qabri Bay, ha geeye, ha geeye Dhagax Buur, ha geeye, ha geeye gobollada Soomaalida ee degtee Soomaali Galbeed oo dhan. Calanka ONLF ha laga taaga. Midooba, kama xumidiin OLF la oranaya Oromada iyo deegaanka iyo maanta Jowhar ee xoroobay, ee mid noqday, walaalaha noqday, ee Oromo noqday, ee sidaan ogahay cisiga iyo sharafta isku soo dhoweynayso ee isu ogol, waa inaad noqotaan. Iska daaya caabuqa, iska daaya wax sheega gadaalaad ka sheegaysaan, daaya hebel waxba ima ogoladaan. Hebel adiga wax ka dhig, adigu hunguri ha raadinin, adigu ha raadin inaad wax noqotid, ha raadin, walaalka ka dhig, ka dhig walaalka ee magaranaysaayee Soomaaliga wax ka dhig, madaxtinimada u ogolow, tus, bar, waxaad bartaa sii maanta "You are my president" ku dheh, ma garanaysaa? Give him the credit sii. He will give you tomorrow buu ku siinayaa, berri buu adigana ku siinaya insha Allah hadduu leedahay. Sii walaalka. Oromatay maanta kaga raysay ee Geeska Afrika kaga raysataa weeye. Tay isugu dhaganeeda weligeed isku burburinaysane waxay ahayd inay isku dhegto isximiseen. Sii walaalkaa credit-ka sii, give him. Maanta aan siino ka ONLF, aan siino ka DDS haystaan, siino ka Soomaali Galbeed haystaan, siino, aan ka dhigno madaxweyne, aan duulinno oon korgeenno oon u ogolaanno. Aadii dhegaysto oo sharaf iyo cizi ha la is ixtiraam. Iska daaya cayda, inaga daaya cayda, iska daaya dhabarka la iska toganaya, iska daaya lugtan la isku dhegan yahay. Horumar ma gaaraysaan. Ha ximinin walaalka. Maanta fursaddan hadday xintan hadday maanta Liyu Police ONLF maanta ay isximiyaan, wallaahi fursaddan way idinka hoos baxaysaa. You have to be together inaad noqotaan. You have to inaad New Police ow wixii dhacay baa dhowaa laga xisaabtamaya, maxkamadaa la furan doonaa, waa la heshiin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. But give them credit maanta sii. New Police waa inay ONLF-ta credit-ka siiyaan. Waa inay dhahaan ONLF intaabay ii soo dagaalamaysay, intaabay duurka igu jirtay, intaabay magaranaysa xorriyad ii raadinaysay. Waa inay tiraahdaa, aad ii dhegeyso. Waa inay maanta New Booliska la siiya credit-ka, waa in la siiyaa maanta. Awoodda gacanta noo soo geliyan waa inaan ku siinaa wey. Waa inaan madaxda ay isu ogolaadaan, wax isu ogolaadaan. Hadhow idinka challenge gareeya, laakiin maanta gacanta ku dhiga, awooddiina gacanta ku dhiga, awooddiinna maanta gacanta ku dhiga. Awooddiinna maanta sidaad gacanta ku dhigaysiin waa laba arrin keliya. Waa inaad xintanka iska daysaan iyo isjijiidka, waa inaad hebelood ximinaysa iska daysaa. Maanta waa inaad tanasulaad, waa inay timaadaa tanasulaad, waa inay timaad. Tanasulaaddu waxaa weeye maanta waa in loo tanaasulaa ONLF, maanta waa in loo tanaasulaa Cabdi Maxamuud Cumar Ergadoonka radiallahu canhu, waa in loo tanaasulaa wey. Waa in la yidhahdaa maanta he is the hero, he is the leader, give him a chance. Berritaana kala wareegaya, dhib male, laakiin maanta waa in cadowga loo midoobaa weeye. Aad i dhegeyso, awooddii deegaanka maanta Soomaali bay gacanta ku jirtaa. Soomaaliya waa inay ka faa'iidaysataa wey. Ganacsatada Soomaaliyeed baan la hadlaya, waa baaqan diraya. Aad i dhegeyso, ganacsatada Soomaaliyeed soo dhowaada, sii share garey, maasha Allah. Ganacsatada Soomaaliyeed ee Ilaahay maalqabeennada u ka dhigay, ee Ilaahay dhaqaalaha u dhiibay, ee Ilaahay teknolojiyada u dhiibay, ee Ilaahay caqliga u dhiibay, maanta walaalihiin waa idiin baahan yihiin. Aad ii dhegeysta, maanta walaalihiin waa idiin baahan yihiin. Si dhab oo daacad bay maanta idinku baahan yihiin. Inaad garab istaagtaan ayay u baahan yihiin. Waanaad maanta garab istaagtaan si xorriyaddooda u dhammaystirantaa. Xorriyaddooda way si ay u dhammaystirantaa maanta waa inaad garab istaagtaan weyn. Sidaad ku garab istaagaysaanna waan idiin sheegay. Itoobiya hal shirkadayba ka shaqayso telefoonada iyo internetka bixisa yaa ka hal shirkada keliya ka shaqayso. Shirkadaana Axmaari iyo Oroma iskale, way goosteen. Soomaalida waa laga goostay. Waxay doonaan baa la dhici karo, wixii la rabaa la dhici karo. Maanta Soomaali waa in loo hiiliyaa qolooyinka shirkadaha waaweyn leh ee sida Hormuud, sida Balaayo, waxyaabahaasoo dhan leh. Waa inaad maanta Soomaalida garab istaagtaan ood ma garanaysaa ku caawisaan maanta internetka, waa inaad ku caawisaan.
Way guulaysatay maanta, guulaysatay. Cabdi guulaysay maanta, ONLFna way guulaysatay, deegaankana way guulaysatay. Kuwa maanta baktiga dhex jiifo ee niikinayo ee fooraro ee sidii dumarkii maanta fooraro waa ina ma garanaysaa ee kuwii la baxay magaca xun la baxay wey, kuwii magaca xun la baxay ee qurba joogta ahaa ee soo cararay weeye, ee maanta soo cararay ee Minneapolis iyo Maraykan ku soo cararay wey, gun ku dhashay wey, meel u socma waa wada hunguri raadis wey. Hunguri raadis iyo dhaqaal raadis weeyaan ku dugad, ma garanaysaa? Yaa ha, waa hunguri raadis wey. Way soo wada carareen maanta. Halganka maanta gobonnimada garanaysaa, gobonnimo doonka ee maanta dowladda iyo Republic of Ogaadenia maanta gacanta loogu soo gelinayo, ragga maanta raba inay Oromo shidaalkanaga siiyaan, ragga raba Axmaar inay shidaalkanaga siiyaan, ragga raba inay dhulkii Soomaaliyeed Oromo gacanta u geliyaan, adeer, dhagax baan idinku dilay, dhagax baan idinku dilayaa. Taariikhda idin xusi doonto insha Allah hadduu ilaa yidhahdo. Baal mugdi baad ka geli doontaan, kala fiig iyo kala carar baad maanta ku jirtaan. Ninka maanta guusha joogo, ninka maanta guusha joogo ee halyeyga ee Soomaali oo dhan ay qirtay, ee maanta Soomaali oo dhan ay garab istaagan tahay, ee wiilkoodu yahay, waa radiallahu canhu Mudane Cabdi Maxamuud Cumar weeye. Aad iyo aad Soomaalida waa iska hor imaaneen, laakiin markuu cadow yimaado waana sida Duqbilow oo kaleeto iyo kaadiriinta Soomaaliyeed siday xaqa u sheegayaan waa inaad u sheegtaa wey. Cabdidarradanaa ku tufayoo ku dheganaa wallah, waa khaa'in, dadku cadaabaya, dadku qaraacayaa lahaa. Yes, anoo Duqbilow waa shalayto Cabdi ku tufay, administrationkiisaan dhaliilay, laakiin maanta cadowga soo weeraray. Waryaa, cadowga maanta soo weeraray. Cadow yaa maanta soo weeraray. Cadowguna Soomaali maaha. Cadowgu waa cadow rabo ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda inuu baabiyo weeye. Aad dhegeyso. Waxaan u sheegayaa marka ugu dambeyntii, ONLF 100 sanaa xorriyad raadinayso, 100 sanaad laheedeen waa la xoroobayaa. Maanta waa inaad meel walba maanta shacabkaa idiin baahan maaha. Maanta waa tanasulka wey, maalinka ee la tanasulaya wey, maalinka ummaddu soo tanasulaysa wey. Ummaddaa idiin baahan maanta ONLF, ummaddoo dhan baa saa idiin fiirinayso. Hadalkiinna maanta wuxuu ka qiimo badan yahay $100 milyan buu ka qiimo badan yahay. Calankiinna maanta wuxuu ka qiimo badan yahay, ma garanaysaa, wax walbo caalamkan yaalluu ka qiimo badan yahay. Hiiladiinna maanta waxay ka qiimo badan tahay wax kastoo caalamka yaalay. ONLF maanta ka qiimo badan tahay. Waa inaad halyeeyada Liyu Booliska garab istaagtaan wey. Fursadda markay ku dhaafta heli maysid, kumana soo mari doonto mar dambe, waddadan kuma soo mari doonto. Waad dhaafaysaa, mile maker hebel ba tegaysaa. Maanta waa inaad gacmaha isqabsataan. Maanta waa inaad maskaxdiinna iyo dhaqaalihiinna iyo ciidankiinna aad midaysaan. Maanta waa inaad caalamka tustaan inay Soomaali midaysanta, waa inaad tustaan. Magacaad doontaan berri isugu imaada, idinka idin jirtaa. Shucuubaha kaleta Itoobiya maanta Oroma kuma raacsana inay ummadda Soomaaliyeed ay genocide ku samayso, kuma raacsano. Fursad baad haysataan maanta. Article 39 loogu dhawaaqi karaad haysataan, alreadyna waa lagu dhawaaqay. Xaaladduna waa siday tahay weeyaan. Aad ii dhegeysto. Cabdi annaga la xisaabtamayno berrito markay noqoto iyo administrationkiisa, haddii la doono waa la cafinaya, laakiin shayga midnimada la yidhaahdo ee ummadda isugu imaanayso, ee halka mabda' ku qaadanayso, ee la isugu tanasulayo, ee horumarka lagu gaarayo, waa in bannaankaa la soo dhigaa weeye. Waa in wixii hore oo dhan waa in laga tanasulaa weeye. Ruwandaba way iscafis, South Africaba way iscafis.
Qof walbo ay rabta maanta, qof walba oo maanta raba inay taariikhda xustan raba maanta, aad i dhegeysta, muwaadin walba oo Soomaaliyeed ee raba maanta inay taariikhdu inay xusto u baahan, maanta deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeenaya maanta waxaad ugu deeqdaa internet ugu deeq kaliya, intaa kaliya samey. Ciidankooda way haystaan, militarigooda way haystaan, dhaqaalooda way haystaan, administrationkooda wuu shaqaynaya, xuduudahooda iyo Oromiya meel walbeeto ay qabsateena waa laga saaray. Ciidamada federaalka iyo ayaguna way kala wareegeen, magaranaysaa, xerooyinka waa lagala wareegay. Itoobiyana ma rabto inay dagaal deg dega qaado, waxay hadda rabtaa wada hadal iyo wax noocaas inay furto, mar garanaysaa. Marka si aan u garab istaagno walaalahaasi, si ma garanaysaa moraal aan u tusno, si niyadaan u tusno, waa in ma garanaysaa la garab istaago. Qof walba oo 4G network oo satellite ku shaqeeya geen kara Jigjiga geen maanta. Walaalaha way kuu baahayn, borderka wuu kuu furay. Haddii dhegeyso, waa message aan gudbinaya weyn. Whoever Hargeysa joogo, Burco joogo, Wajaale joogo, Puntland joogo, everywhere joogo in Somalia, meel walba inta Somalia ka joogta, haddaa 4G network geen kartid Jigjiga iyo nawaaxigeeda geen kartid iyo Soomaalida meeshay degantoo dhan geen kartid iyo qaab kastoo teknolojiyadda haddaad taqaanid aad ugu fududeyn kartid, maanta u fududeen. Maanta ummadda yaysan Oromay naga xasuuqin. Maanta waa inaan saaca saacad ula soconnaa waxa Jigjiga ka dhacaya. Maanta waa inaan saaca saacad ula soconnaa waxa Qabridaar ka dhacaya. Waa inaan saaca saacad inaad Diri Dhaba ula soconnaa wey. Yaadii dhegeyso, Oromo internetkii bay goosatay. Waxay rabtaa inay qariso waxa socdo, inay qarisay rabtaa, ma garanaysaa? Waxa socdo inay qarisay rabtaa, laakiin xaqiiqda dhabta waxaa weeye shirkadaha naftirkooda ee provide gareeyo internetka, provide gareeyo ee Soomaaliya ka dhisan, fursad ba halkaa idinka soo baxday. Ummad Soomaaliyeed baad u shaqayn doontaan, taariikhda idin tusi idin xusi doonto. Hal fiila hal tiira maanta loo gudbiyo. Xataa haddaad rabtaan waa ismaagalin hal la dhaho. Waa message aan idin gudbinaya wey. Aad dhegeyso, hal fiile ee maanta Wajaalaha laga soo tuuro, hal la gudbiyo. Cadda saa profilekiisa la baxay iyo New Police iyo cid walba ayagaa protect garaynaya, ilaashanaya. Hal fiile usoo tuura walaalaha Soomaaliyeed, hal fiile usoo tuura. Injineeradoodii iyo howlahooda dhan ayagaa wato, si deg dega ku gashanaya dhulka. Cabdi Jigjiguu ku sugan yahay, ciidankiisibaa deegaanka la wareegay. Dadkii Oromada gumaadaysa dib baa Oromada looga celiyey. Baabili gacantaa lagu dhigay, Mooyaaliya deegaanadii ku soo durkeen oo dhanna waa laga saaray Oromada, ma garanaysaa? Maasha Allah, Tuli Guuleed iyo, ma garanaysaa, dhulkii ay sallaxaad ay ku soo durugtay oo dhan New Booliskii iyo wiilashii Soomaaliyeed ee tababaraa ee Oromada qaraaci jiray yaa dib uga celiya. Aad iyo aad gacantaa lagu hayaa deegaanka Soomaalida. Only waxa keliya maanta ka maqan waa internetka weeye. Waxa on the ground ka socdo, TV-gii, TV-ga ESTV ee bartaa ka soo bixi jiray, internetku ku shaqaynaya, internetkiina shirkaddii way goosatay. Dowladda dhexe ee federaalka ku qasabtay inay goyso, waa la goyey. Maanta Soomaali dhulka naga gacantu inoogu jira, sidaan ku hantin lahayn waa inaan falabkeeda la gala weye. Maasha Allah. Yes, 4G kaliya u baahan. 4G, they don't need a gun, they don't need a rasaas, ammunition, waxba uma baahna. Waa saa weeye, waa budh weeye, wax kasta waa budh weeye, wax walba way yeelaan bartooda. 4G isu tanasul baa loo baahan. Haddaad walaalkaa maanta ku eegatid, aniga ima haysaa tiraad, berrita adiga ku imaanayso. Guul ONLF, guul Soomaali Galbeed, guul Cabdi Maxamuud Cumar, guul New Bolis, guul. Maasha Allah, halyeeye Soomaaliyeed weeye. Annagaa qabka ka dilnay, annagaa xaqirnay, annagaa baabinnay Soomaali, annagaa isku maqan. Daan wiilashanadaas niyadda u dhisi lahayn, la garab istaagi lahaa, siday magaranaysaa, maasha Allah, la buunbuunin lahaa ee magaranaysaa dadka deegaanka u dhashay ee magaranaysaa buunbuunsan lahaayeen, wiilashooda cirka geysan lahaayeen, sida Oromo kale noqon lahayn. Waraa Oromo miyaad ka xuntiin? Koodii mucaaradka ahaa ee jabhadka ahaa iyo kii deegaanka haystay iyo kii magaranaysaa ee mucaarad ahaa iyo kii muxaafad ahaa hal meel intay isku yimaadeen bay shaarbaha iska wada dhuuqayaan. Muxuu baray Jawhar? Muxuu kaliya tusay? Isu tanasul iyo in ma garanaysaa walaalkaa libinta siiso. Soomaali Galbeed iyo Ogaadeen iyo ONLF iyo Cabdile iyo DDSI, waxaan waxa ka maqan kaliya waxaa weeyaan in ay creditkiisa siiyaan kaliya. Give the credit each other, give the credit. Ina Cumar Cusmaan creditka siiya oo maanta New Police inay asaga ku yimaadeen u qira oo siiya. Give him that credit, titleka iyo creditka siiya. Give him. Soomaali Galbeed raggii usoo halgamay ee usoo dhaawacmay, 77 usoo dhaawacmay, ee aabbayaashood u dhinteen, ee hooyayaashood u dhinteen, give the creditka sii maanta, creditka sii.
Tell them inuu aabbahood usoo dhintay. Sheeg, tus, moraalkaa geli, tanasul u tanasul. Xintankaa la iska daaya. Stop, xintankaan joojino. Maanta waxaa laisu baahan yahay in walaalkaa aad iska hormarisa adiga. Walaal cun hoo, adaa iga gaajeysan, adaa maanta ma garanaysaa, dhereg walaal macaan, hoo galaaska biyaha qaade, cab adiga, dhereg, aniga waan kaa dambaynayaa dheh. Walaalkaa wuu ku siinayaa intuu haaf cabuu kuu hambeeyo yuu ku siinayaa. Oromo maanta intaasay isbaraysaa, Soomaalina intaasaa laga rabaa maanta inay isbarto. Naara waa reebel, naara waa kan, ma garanaysaa, waan ka shar badana, waan ka lacag badanahay maaha. Maanta waa in hamba laysu siiya weye. Waa inaad walaalkaa galaaska biyaha iskaga hormarisid wey oo tiraahdo, "He's my brother, take the leaderka, adiga lead garee, go ahead, go do it, samee. Well, I'm gonna follow you. Take tomorrow, he will give you tomorrow." Wuu ku siinayaa fursaddu ku adigana ku siinayaa, maasha Allah, aad iyo aad kuu siinayaa. Oroma intay maanta isbartay intaa weeye. Soomaalila inta ka maqan intaa weeye. ONLF gooni baa lagu xirayaa, been baa loo sheegayaa. New Police baa gooni lagu xirayaa, been baa loo sheegayaa. Soomaali Galbeed baa meel lagu xirayaa, been baa loo sheegayaa. Soomaalida kaleetaa meel lagu xirayaa, been baa loo sheegayaa. Markaasaa annagii baa iscaayen: waa ubbo, waa dabaqoodhi, waa tugtug dhalay, waa khaayin wey. Ha caayin, ha magaranaysaa, ha salaamin, ha la hadlina, magaranaysaa, ha u qoslina, ha magaranaysaa, waxna ha u samaynina, magaranaysaa, ha haag istaagin. Wax noocaasaa lagu sameeyey waa bahdilaad weeyaan. Waa in taa meesha laga saaray. We have to taa laga remove gareeya weeye maanta. Maanta waa inaan ONLF garab istaagnaa wey, si dhulka Soomaaliyeed ee 120-ka sane naga maqnaa si aan gacanta ugu dhignaa. Waa inaan, magaranaysaa, xumaatadii iyo caabuqii iyo iscaygii iyo isbahdilaaddii iyo isxaqiraaddii iyo isreebiddii iyo isciilkii iyo jugta laisku dhufanayay waa inaan meesha intaan ka saarnaa, la yidhaahdaa, "Waa walaalkay Duqbilow yaa weye, waa walaashay Faadumo Faarax, waa walaashay, hoo walaal macaanta cun, hoo leader ii noqo, hoo wasiir ii noqo, hoo hogaami kaxee." Waa inaan dhahaa weeyaan. Have to say that. Waa inaan bartaa, waa in la helaa wiilal noocaas kalete. Daas wadeeni Soomaali Galbeed waxay u baahanta taa weye. Naara maaha xaarwayaale, dabaqoodhe, Etoobiyaan, ubbo, baqbaqbaq, Dulmidiid waa kan, waa reehebel, waa saan, waa ce aan weligaa yallahaa. Saan baa lagu baabi'inayaa, saan baa lagu rafaadinaya noloshaada, saan baa lagu baabi'inaya. 10-kii 20-kii sano oo fursadda markay ku soo bartaba, adoo ubbo, adoo dabaqoodhi, adoo Liyu Bolis, adoo Dulmadiid, adoo baalkata ee ku haya yaa tartiib wiilashii facaaga tartiib bay ku dhaafayaan. Maxaad dareentay adaan ku weydiinaya? What did you feel? Maxaad feel garaysay maalintuu Minneapolis u yimid ee wiilkaanoo kalete, aad i dhegeyso, wiilkaanoo kalete ee Facebooka soo galo ee 600 ee daawata, anigaba 1500 iyo 1600 qof live hal maray daawataaye, ee 200 iyo 300 sida goobsoor aan ula baxay oo ula baxay keliya ula baxay, aad i dhegeyso, ee Facebooka bartaasaa u fadhiyo kale gaarigiisa ka soo galayay, muxuu tusubadi saanoo kale ula hadlay? Luuqadda ay kaan dhufteen, rakaan dhufta ee ku hadlaan iyo kula hadlay. Intaan idiin sheegay buu u sheegay, intaan idiin sheegay buu u sheegay, intaan hadda halkaa ka iri iyo ayagana ku yidhi, way qaateen. Maxaa dareentay maalintay Minneapolis yimaadeen? Minneapolis maalintay yimaadeen ee magaranaysaa ee wiilashoodii, koodii mucaaradka ahaa iyo kiyoodii Facebooka ka hadlayey iyo koodii madaxweynaha u noqday dalka dhan u noqday iyo kii kilikaystay iyo kii duurka ku jiray iyo kii bahalkii ahaa iyo kii bagdhigooda ayagoo wato oo wada, magaranaysaa, suud cad wato oo afa intaas oo kun iyo calankoodii uu hoolka ka buuxo oo, magaranaysaa, luuqadoodii macaaneyd ee ayaga u macaan ilaanima macaaneed, luuqadoodii macaaneed ayaga u macaaneed ay ku hadlayaan oo leeyahay, "Qaraaro, qaraaro, qaraaro dhuftee, rakaan dhuftee, guushi waan gaarnay," ee gabdhahoodii ilintu ka daceysay, ee farxadda la ooyayeen, ee hooyooyinkoodii la wada qaracmeen, ee kii sokorta ku kacday farxad darteed, kii dhiikarka hayana dhiikarka ku kacay farxad dartii, ay dadkoodii isu keeneen. Adigoo deegaanka u dhashay maxaa dareentay? What did you feel? Ilaan bini aadan baa ta, waa nooshaye. Feelingkaaga muxuu ahaa? Heerkee ayuu temperatureka heerkee buu gaarsiisnaa? Ciil baa ku hayay adoo calan wato. Aniga naftirkayga waan tagay bartaa, ciil bay hayay. Intaan halkaa iska istaagay aan fiiriyey oo wiilka halkaa, shanta wiila halkaa taagan ee dadkoodii mideeyey, ee guushii Geeska Afrika o dhan gacanta ku dhigay, ee Facebooka ka bilaabatay, een arkan markaas saa u arkay ee iska qiirooday, ee dhinacaa fiiriyeen arkay ONLF oo calankii wadato, ee dhinacaa fiiriyeen arkay Dulmidiid oo calan wadato, ee dhinacaa fiiriyeen arkay ee DDSI iyo nimanka hadda ee New Police calankooda wata xaggaa fadhiya.
Oo kuwa markaa u tago, anoo wiil Soomaaliyeed ayaa ka dhashay oo markaa u tago, "Tuug Duqbilow, tuug baa tahay, tuug, tuug, Farmaajaa taageerta," igu dhaheen. Ee ka cararay een u tagay qoladii kaleete, ma garanaysaa, Liyu Booliska calankooda waa halyayada maanta calankooda intaan hor istaagay ee saa markaan u fiiriyey ee Soomaali kas ee caayeen, igu dhaheen, "War ka tag meesha, u baa tahay khaanya ubade," ee ka tag igu yidhahdeen. Een ka soo cararay, een Dulmidiid agtooda imaaday, ee calankooda babinayaan, ee markaa walaalihii saa u soo garab istaagay ee igu yidhahdeen, "Waa kii xumaaya qabiilistaha, waa kii xumaaya reebelka, ka tag meesha, ka cararay," igu yidhahdeen. Ee soo cararay, ee keligay korkaa intaa istaagay, kaamero wato, ee live Facebook ka jiro, live Facebook aan ku jiro, ee gabadhii ag maraysa calanka Oromiya wato, ee ta xagga maraysa Oromo ay tahay, kuwa xagga taagan Oromo yihiin, shacabkayga soo buriyeen, anigu dadkayga isciilayaan aan arkay. Intaan keligay istaagay baan iska ooyey. Ilanagama imaanin, nin rag baana ilanagama imaanayso wagto, laakiin qalbigaan ka ooyey, niyaddan ka ooyey. Maxaa niyaddeeda maxaan idhi? Waxaasoo dad anigu kaa Dulmidiid wato, war kan Liyu Boolis wato, war kan ubada wato ee ONLF-ta la leeyahay iyo waxaan, war waa isla anigi wey. Hadday hal meel isugu yimaadaan oy ka dhex baxaan, oy iyagu is arkaan, oy caalankooda qaataan, oy waxay ku hesheen qaataan, war soo dowlad ma noqon karaan? Maxaa ahay? Ma garan karo. War adi naftirkaaga maxaa lagu buri? Ma garan karo. Wartaa waxaa iska dayno, oon caayda iska dayno, oon aflagaadada iska dayno, oon bahdilaadda iska dayno. War hal meel isugu imaada, war hal calan iyo waxaad doontaan qaata, war Ilaahu waxaa rabtaan ahaada, isugu imaada. Maantay fursaddii taagantay. Marka maanta Cabdi Maxamuud Cumar iyo ciidankiisa tanasulaad bay wadaan. ONLF-ay soo xarow, Dulmadiiday soo xarow, cid walbow soo xarow, kaalaya maanta waddankiinni Oroma kaalaya ka dhacsaday taagan tahay. Maanta haddiidii fursaddan, maanta imow fursaddan, maanta qaado fursaddan, maanta fursaddan qaado, yay kaa hoos bixin. 20 sano, 30 sano hadda ka hor, 1991kii iyo 1994kii, Duqbilow ma uusan joogin, carruur buu ahaa, sidan umuusan hadli karin, internetkan ma haysan, internetaas meesha oo Soomaaliya iskuguma imaan karin. Laakiin maanta waan is hortoognaa, maanta waan is hor joognaa. Anaad daawanaysaan, idinkaa dhegaysanaya. Waxaan ka hadlaya waa xaqiiq weeye. Dareenkaagaan kicinaya, dareenkaagaan taabanaya, wax kugu jiro oo kugu gamuuray oo u baana in la taataabtaan taataabanaya. Kac maanta, ka faa'iidayso jaaniskaad haysata. Soomaaliya haddaad tahay, ha isciilin, cidna kuma ciisho, adaa isciilaya. Ha isciilin, cidna kuma ciisho, adaa isciilaya. Ha isciilin, ha isciilin, cidna kuma ciishe haddaad Soomaali tahay, adaa isciilaya, ha isciilin. Maanta waxaa weeyaan waa inaa ONLF midowdaa, waana Dulmudiid midoobaan, waana Soomaalida midoobaan, waana deegaankooda la soo haraan. Ilaahu 100 xisbi may noqdaan, ilaahu ayagu may garanaysaa isburbursaan, laakiin shisheeye iyo cadow maanta ha isu soo raacina. Soomaaliya maanta qabiil ha isu kala saarin. Soomaaliya maanta qabiil ha isu kala bixinin. Maanta waxaad noqotaa ul iyo duurke, ul iyo diirkeeda noqo. Maanta walaalkeen Cabdi radiallahu Cabdi Maxamuud Cumar maanta wuu ii baahan yahay, maanta aduu kuu baahan yahay. Maanta deegaankii Soomaaliyeed iyo Soomaali Galbeed gacantu ku hayaa, Oromuu ka hor taagan yahay isaga iyo ciidankiisa oo 160,000 oo wiila Liyu Boolis oo hubkoodii oo diyaarsanba maanta ku hareeraysan Soomaalida, Soomaali Galbeed iyo Ogaadeeniya maanta gacanta ku hayso. Garab istaag maanta. Haddii hadal maanta dadka deegaanka degan hadal haddii wax nilagu sheegi jiray, maanta hadal wax waa idinku sheegay. Haddii nila qaraaci jiran idima qaraacaya. Maanta fursadda aad haysataan idima soo mari doonto, mana heli doontaan. Waktiguna waa sensitive weeye, waa in yar oo kooban weeye. Timingka waa very, very, very sensitive weeye. Timingka waa inaad maanta ka faa'iidaysataan. ONLF-ay, timingka maanta waa inaad ka faa'iidaysataa. DDSI maanta waa inaad ka faa'iidaysataa. Timeka maanta ku hayo waa inaad ka faa'iidaysataa. Maasha Allah. Ha u joojinin niyad jabka, ha u joojinin qabiilka ka kugu hoos wado, ha u joojinin kan warxumo tashiil ku wado. Maanta fursadda wakhtiga ku siiyey keliya fiiri. Fursadda maanta wakhtigu ku siiyey waxaa weeye jaanis baad haysataa, jaaniskaasoo ee kala guur baad socdo, jaaniskaasoo ee maanta inaad deegaankaaga gacanta aad ku dhigaysid, jaaniskaasoo ee maanta inaad dowlad noqonaysid, jaaniskaasoo ee maanta inaad magaranaysaa madax bannaanidaadii iyo xorriyaddaadii maanta aad gacanta ku haysid, maanta inaad taageero badan haysad, isla Itoobiyada naftirkeeda inaad taageero badan ka haysatid baa maanta ku tusaya. Waan idin salaamaya, assalaamu calaykum meel walba taad joogtiin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee internetka Ma garanaysaa, ee telefoonada u xilsaaran maanta walaalaha Soomaaliyeed si ay xorriyadda u helaan. Hal fiile eh noocay noqoto, qaab kastoo lagu gaarsiin karo, qaab kastoo aqoon-yahan Soomaaliyeed maanta Jigjiga uu 4G ku gaarsiin karo, ha ku gaarsiiyo. Campaignkaas ha la gaarsiiyo. Soomaali meel walbee joogta ha la gaarsiiyo. Qaab kastoo 4G lagu gaarsiin kara Jigjiga waa in la gaarsiiyaa, si Jigjiga waxa uga socdo iyo, magaranaysaa, ciidamadanada halyeeyada Liyu Booliska waxa ay samaynayaan aan wogaano ee noo soo update gareeyaan. Waa in deegaankanaga la gaarsiiyo. Waan ka xumahay aad iyo aad, Cabdi. Maanta waxaa weeya waa inaad lacagtaada iyo qarashkaaga isticmaashaa. Awoodda keliyaad maanta u baahan tahay ee ku garab istaagayso, qaab kastoo ilaahuma ismaagalin tuugannimo, qaab kastoo noqoto, maanta waa inaad gaaray, magaranaysaa, awooddaada iyo dhaqaalahaaga iskugu gaarsiisaa ESTV si uu soo noqon lahaa, si 4G loo gaarsiin lahaa Jigjiga, si aan ula socon lahayn updateka loola socon lahaa ee Oromo looga xoreyn lahaa Geeska Afrika. Waa inaan go'aankeeda la qaataa wey. Soomaaliya u garab istaag guusha ONLF, guusha garab istaag, adaa iskale maanta. Calankaaga gee Qabdaar, calankaaga Dhagax Buur gaarsii, calankaaga Jigjiga gaarsii, calankaaga Salaxaad gaarsii, calankaaga Goday gaarsii. Guul iyo gobonnima idinka tegaya. Adeer Jawaahir baan igama xugo shacabkiisii mideeyey ee maanta Jigjiga sidaa loogu soo dhaweynayay, muxuu aha, Addis Ababa sidaa loogu soo dhaweynayay. Wallaahi inaana ka xumeen. Facebook buu isticmaalayay, Facebook baan isticmaalayaa. Shacabkayga waa inay midoobeen weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.